Dumar kale macashaqin, hadal dambana kuma noran, dukhaagu wuxuu rabo kulundaynba ku galo, weli diiday kuma noran.
Waa.
Naftaydii diidayo kama daadegay sidee.
Haddaa aad iyo aaminina, idinka hoos kusoo qoro ninkan fanaannimada macnaha cod ma leeyahay? Fanaan horta qof isku rabo malaa mogtahay may cod ma leeyahay? Horta cod dis leeyahay, hoos ugu soo qoro. Comment akhrisanimo.
Waa akhrisana, diyaar waa.
Bas enjoy markaas.
Meelan joogaa baalay muuqdo. Midabkaaga i hormaraaye.
Ma og tahay mas-uuliyiinta Gooturki markaan la kulmay inay ii sheegeen in la sameynayo qiimo dhimis bisha Ramadaan awgeed? Haddaba horey u gaar shirkadda Goturkan Study. Haddaba wixii faahfaahin ah ama warbixin dheeraad ah kala xiriir nambarada iyo adreska shaashada kuu saaran. Hana ilaaway inaad dhahdo "from Kamaal".
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbaday meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan ahay. Maanta waxa waaye weji cusub aa arkaysiin. Sidoo kale wejigan cusub aa arkaysiin, horta af jooga waxaa lahay ma loo adeego, asaa iskiin baraayo, asaa idinla hadlaayo, kadib aa usoo laabanayo meenga macnaha. Soo dhawo, brother.
Waa dhowahay dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Afur wanaagsan ama qof kasta sa u tahayna macnaha waqti wanaagsan. Magacaygu waa Nimcaan Xasan, waxaan ka mid ahay dhallinyarada Addis Ababa, Etoobiya. Walaalkan Kamaalna marti uu noo yahay. De kolley anaga waa soo dhaweynay intaan soo dhaweyn karaynay. De wixii mataqaana uu ku dari karaya soo dhaweyntiisa ahaydna asaa la weydiina. Kolley waa kana u fadhiya baba.
Horta maasha Allah, waxa waaye dhalinyar waa arki jiray ama wadan waa tagi jiray, sidoo kalena waxaan tagay xitaa wadankeyga. Wallahi been idin sheegay, waxaa lalahay horta qof kasta wixiisa baa loo qiraa. Dhalinyarada Adiis aan ku arkay, gabdho iyo wiilalba ha noqdaan, wax ka qalbi fiican ma jiro. Waxa waaye dhalinyar aad u qalbi fiican waaye. Sidoo kale waxa waaye horta ani ahaan markiin arkay Nimcaan, walaalkii Nimcaan, waxaan dhahay guuleysi maxaa isku tihiin? Anoo ereyadaas ku mashquulsan haddana hees waxaas qacigasii macnaha aan isdhahay ninkan fanaanimaa laga rabay. Inkastoo macnaha Ramadaan ay tahay, laakiin muusig ma jiro, laakiin gabay ahaan ay noqonee, waa gabayna anaga.
Muusigada waxa xaaraanta ka dhigo.
Haa,
Waxa weeyaan macnaha heesta wax xaaraan ka dhigo waa muusigada.
Muusiga, yes.
Ma fahantay?
Marka anaga waa gabayna. Marka noogu tuur, brother, ana muusiga qaabilsanaya, fahanti? Enjoy aan ka dhigaynaa.
Kamaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobaygan inaan kusii soconaynaa gobaygan ama Ha, gobay waa hadda, hees maaha.
Muusig waa dhaafay, muusig.
Gobaygan horey Cumar Shooli u qaaday.
Hees ma dhehino.
Hees ma dhehino, Ramadaan waay. Haddaan bilaabayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay qaali, idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ha socoto hawshu.
Haye.
Dumar kale macaashaqin, hadal dambana kuma nuran, dokhaagu wuxuu rabo kulundaynba ku galo, weli diiday kuma noran.
Wah wah.
Dumar kale macaashaqin, hadal dambana kuma nuran, dokhaagu wuxuu rabo kulundaynba ku galo, weli diiday kuma noran.
Wah, wah.
Ya. Naftaydii diidayo kama daadegay sidee, adaase iga dowge iga durug walaale, haatan dayradaadan u dadaalayayo ay ma diirinayside, ogow dumarku ka badan wankaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo magaalada.
Ama Adiis la dabaala xitaa.
La dabaalo Addis Ababa.
Enjoy la kala enjoy waay, brother. Waxa waaye horta habaan ku weydiinaa, fanaan maa tahay, saxow?
May, no, fanaanaan noqdaan rabay, laakiin way suurtageli, fanaaniintaa batay. Laakiin fanaaniinta waxuu sheegayaa anaga fanaaniin ma nihin heesta, laakiin waxoogaa dee mataqaanaa enjoy waa.
Enjoy aan ku gelinaa.
Ah, enjoy aan ku gelinaa, wax kale maaha.
Enjoy aan ku gelinaa. Sidoo kale waxa waaye horta dadka horta Soomaalida meelayaal kala duwan ay ka imaadaan.
Sax.
Adi ahaan horta ani waa ogahay macnaha Raxmraan ka imaada, Raxmar ahay ani, laakiin adi reer waqooyi ay la eg tahay horta.
May, aan reer waqooyi ma yihi, rajiga ah.
Rajiga tahay.
Ah.
Okay, marka barnaamijka intaanan gabagabeynin, makaa codsan karaa hal sheek inaad noogu turtid?
Diyaar waa. Hal sheeko oo waxaa ku tuurayaa oo mataqaanaa iska sheeko fani ah.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda ah ha socoto, yaan loo qaadan.
Haye.
Sheekadaas waxay ahayd xariif reer baadiye ah oo jaahil ah oo mataqaanaa oo dee weligiis diin iyo waxaas baranin ayaa wuxuu lahaan jiray adhi badan. Adhigiisii marka waxa dhacday adhigii macnaha wuu dhidhintay adhigu.
Si fiican.
Maalin maalmaha ka mid ah waqti wuxuu yidhi, nin mataqaanaa Ilaahay arigayga wuu dhameeyey, anigii Ilaahay arigaa kala qaybsano. Ma fahamtay? Wuu kala qaybiyey. Markuu kala qaybiyey kadib, asagoo salax, salax mataqaana?
Salax.
Maalin maalmaha ka mid ah may balooniga ma salax waxa weeyaan baadiyaha meesha ariga biyaha laga cabsiyo, laga waraabiyo.
Okay, meeshaas waxaa la dhahaa webiyaan dhahnaa anage.
Webiga maaha, meelaha buuraha iyo roobku markuu do'o.
War waay, war.
Roobku markuu do'o waxaa jira meel dhagax hoosta ah, halkaasi biyuhu ku xisman.
Ha, meel bii galaya mo.
Markaa baadiyaha meeshaasi ka cabaan. Asagoo meeshaas biyaha Salax.
Maxaa la dhahaa? Salax.
Laakiin raxa marka waxuu yaqaana meesha balooniga ku bedel waaya.
Salaxa kubada ku siraa, laakiin waqooyi ma isticmaalaan ereygaas?
May, rijiga. Markaas salixii afka macnaha biyaha ka cabaya ayaa waxa ku dhacay, salixii baa afka ugu dhigay, qur-aan baa lagu akhriyey. Waa laga fujiyey xariifkii. Haddana weli mataqaanaa adhigii markuu kala qaybiyey, qaybtii qaybna Ilaahuu siiyey, qaybna asaa reebtay, qaybtiisii ma dhimanaysa.
Qaybtii kale oo ilaah waxaa asdhahay ilaaha sii waa dhinteen, waa lasoo dhaafi.
May, kuwa ma la taabanayo. Kuwaan markaa wuxuu dhahay, haddaa hadallana waa afsallax ku dhegi, Ilaahayna adhiga ma daynayo dhahay.
Ninkaas dib ma barnin.
Ma baran, jaahil u ah.
Okay, jaahil ah.
Jaahilnimada mararka qaar saas waa.
Saas waay, sax waay, sax.
Xoolaha kala qaybinaya wallahi kale.
Way sheeka enjoy ee waayo, maasha Allah, waxa waaye waa ka heli sheekadaada, codna waa leedahay. Sidoo kale dadka fiirsanaayo, ana horta waxaan ku matalin laftirkay Guulesimba walaalkiisa, sababta ay Guulesimba codkiisa waa ognahay, halaazi cod halaaziyaas leeyahay. Asigana walaalkeen Nimcaan, asigana codkiisa waa maqasheen. Ani kolley waxa waaye hees haddii abwaan ahaan lahaa, hees waa u dhiibi lahaa haddii lacalla fiiri.
Weligaa hees ma qaata? Hees ma qaadi kartaa adaad?
May, ani tabartii ma.
Wuxuu ku tuura bal ya hal Maya, ku tuura caadi.
Codkayga sifni waa laakiin.
Ani waxaa laga yaabaa because adduunyada la joogo, macnaha wax shayga quruxda la yidhaha ama shayga fiicnaanta la yidhaha laiskuma raac.
Okay, laakiin codkayga asoo sifni aan ku tuuraa miya?
Ama daa rabtid ku tuuro Xariib Sharaabi, Xariib Sharaabi ma horta?
Xabiib Sharaabi.
Xabiib Sharaabi.
May, hees waxaan ku tuurnaa enjoy iska aan ku tuurnaa.
Ku tuuro, diyaar waa.
Gogoshii cishqigu way dhextaal gibilku doonayay, goobaha dalxiiskan ku geynsaad u gamacdaaye.
Haye, oka.
Intaas way ogtahay macnaha.
Inuu fanaan maxaa noqon weyse?
Waa niidii dhis, niidii dhis.
Yah.
Adaan ku dhahay macnaa codkaa waa fiican yahay.
Kamaalo fanaan inaa noqoteed, brother.
Kii iga waa laaba das imaada waa iga waa sabra.
Adduunyada dad badanaa fanka wax lagu geliyo mataqaanaa, fanaanaa ku macaan tahay. Nin mu'adin ah oo daris ahayna waxaa dhaca mataqaanaa, waxaa la dhahay mu'adin u ahaa saaxiibkaaga. Kadib waxaa la dhahay, nin aadaanka aad baad uga cod macaan tahay, fanaan baad iska noqotay. Sidii ninka fanka kugu biiray.
Okay, dad ma dhaafin macnaha. Dadkii aan laga waalin, saaxiib.
Dadkii aan laga waalin.
Ani hadda waxaa ogahay qofkii dhooflanima ku fiican tahay inas iga waaloy waa bisu sawirmayba. Laakiin dad waxaa jiro waxaas aan ogeen la dhooflanima ku macaan tahay, haddii sheekhiya xitaa waa qoranaa fanaanimada. Marka ha iska dhaafa, laakiin aad runtay waa saxawo. Haddaa aad iyo amnini idinka hoos kusoo qoro ninkan fanaannimada macnaha cod ma leeyahay fanaan? Horta qof iskaro malaa mogtahay. May, cod ma leeyahay horta? Cod dis leeyahay hoos ugu soo qoro. Comment akhrisanimo.
Waa akhrisana, diyaar waa.
Bas enjoy. Markaas insha Allah kuley videogana inaan saas ugu dheeraan marabno. Walaalkii Nimcaan, hadalkaa ugu dambeeya adigana.
Hadalkayga ugu dambeeyo dhammaan mataqaanaa waxaan idin leenahay Rabadaan kariim, Rabadaanka rabadaankeeda Ilaahana gaarsiiyo, ciidan caafimaad aan ku gaarno. Walaalkayga qaaliga ah ama saaxiibkayga Kamaal, waxaan jeclaan lahaa in ilaa ciidda inuu nala joogo oo mataqaanaa enjoying wada gallo, laakiin macnaha waqtigaa kugu yarba waa noo soo laabanaya umaleyna.
badanaa damacsanahay haddii
Bal ma qaade?
Ya.
Bal ma qaade? Raadsa ujeeda dad badan.
Khasab waaye, haa, balan waan qaadaa. Addis Ababa waxa waaye haddii aanan ka helin ma soo laabanayo. Macnaha waxaaba ka garan kartiin soo laabashadii labaad inaan ka helin.
Youtuberada kalena waxay dhahayna.
Haa, youtubada kale haddii aad Soomaali imaadaan, intaadan meel kale aadin soo mari inta.
Addis Ababa soo maro.
Wallahi dad waxaa jooga aad u qalbi fiican, waa ka heli doontaan. Anisaa uga heli ka daran aa uga heli doontaan. Marka insha Allah videogana inta aan kusoo gagabeynaa, waan ku mahadsantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtayna, bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة.